Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaanu meeshan ka bilaabaynaa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuuna casharkeennu caawa ka bilaabanayaa aayadda 41aad oo min suurati Kaafir ka mid ah. Wayaa qawmi maa lii adcuukum ila annajaati wa tadcuunanii ila annaar. Aayaddaasuu ka bilaabanayaa. Waxaanu ku soo jirnaa weli oo noo soo socotay naseexadii ninkii wanaagsanaa oo mu'minka ahaa oo min aali Fircoon ka mid ahaa oo aannu hore u soo marnay oo iimaankiisa waxa weeye Fircoon iyo gaalada la joogta ka qarinayay. Wa qaala rajulun mu'minun min aali Fircawna yaktumu iimaanahu, xalaan soo qaadannay. Isagiibaa weli naseexadii iyo waanadii wadaa. Wuxuu yidhi ninkaas: wayaa qowmi, qoomkaygiiyow, maa lii maxaa ii sugnaaday oo adcuukum aan idinkugu yeerayaa ila annajaati, badbaadada xaggeeda, wa tadcuunanii adinkuna aad iigu yeeraysaan ila annaari, naarta xaggeeda. Anigu waxaan idinkugu yeerayaa inaad badbaadaan oo aad cadaabta Ilaahay ka badbaadaan ood Ilaahay rumaysaan baan idinkugu yeerayaa. Adinkuna waxaad iigu yeeraysaan inaad waxa weeye naar inaan ku dhaco ayaad iigu yeeraysaan oo gaalnimo ah, saasuu yidhi. Tadcuunanii waxaad iigu yeeraysaan liakfura billaahi, Ilaahay inaan ku gaaloobo, oo wa ushrika aan la wadaajiyo bihi Ilaahay maa shay laysa lii aysan iigu sugnaanin bihi maaga cilmun ogaansho, walxaal ana anuguna adcuukum aan idinkugu yeerayo ila alcasiisi, Allaha casiiska xaggiisa, Allahaasu alqafaari ee dembi dhaafidda badan. Laa jarama, waxaa sugan oo xaqiiqo ahoo la hubaa oo waajibay annamaa maladii shaygii tadcuunanii aad iigu yeeraysaan ilayhi maaga laysa lahu maagaas uma sugnaanin dacwatun wax yeedhid iyo nafci iyo aqbalid ou leeyahay ma lahan, fidunyaa adduunyada dhexdeeda kuma lahan, walaa fil aakhiratina kuma lahan. Wa anna maraddanaa annaga laabashadeennuna ilallahi Ilaah bay ahaatou yidhi. Wa anna almusrifiina kuwa xadgudbayna hum ayagu asxaabu nnaari, naarta kuwa u saaxiibadaa weeye. Allah naga badbaadiyo. Fasatadkuruuna waxaad xusuusan doontaan, fasatadkuruuna waxaad xusuusan doontaan maa shaygii aquulu lakum aan idiin leeyahay maalimaan maanta ahayn aad xusuusan doontaan oo aad ogaan doontaan hadalka aan idiin leeyahay. Wa ufawidu waxaan u bandhigayaa amrii amarkayga ilallaahi, Ilaahaan u bandhiganaya. Ina Allaha Ilaahay basiirun waa mid u jeeda bilcibaadi addoommada. Fa waqaahu allaahu Ilaahay baa ilaaliyey sayi'aati maa makaruu wixii ay ku hagarsadeen xumaanyaalkoodiiba Ilaahay ka ilaaliyey. Waxaaqa waxaana ku degoo ku habsaday biaali Fircawna, Fircoon iyo ahladiisii, suu'ul cadaabi, cadaabta middeeda xun baa ku duuldegtay. Annaaru naar ayaa yucraduuna loo bandhigayaa calayhaa naarta dusheeda quduwan aroortii ama subxii iyo wacashiyan galabkiiba, galab iyo subaxba naaraa loo soo bandhigaa. Wa yowma maalinkii taquumu saacatu, saacadda qiyaama ay dhacaysana waxaa loo odhanayaa oo malaa'igta loo leeyahay maalinkaas: adkhiluu malaa'igay geliya aala Fircawna, Fircoon iyo ahladiisa, ashadda alcadaabi, cadaab midda ugu daran dhexda dalaq uga siiyaa la odhanaya. Ilaahu naga badbaadi. Wadkur xus oo ka sheekay, id waqti ka sheekay yataxaajuuna ay doodayaan oo murmayaan gaaladu fi naari naarta dhexdeeda. Fayaquulu ducafaa'u kuwa tabarta daran baa waxay odhanayaan liladiina kuwii waxay u odhanayaan istakbaruu iskibriyey, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay lakum adinka waxaan idiin ahaanay tabacan taabican, kuwa raacsan oo taabic idiin ah baan noqonnay. Fa hal antum war ma tihidiin muqnuuna kuwa deeqaya cannaa xaggeenna nasiiban nasiib, nasiibkaasoo min annaari naarta xaggeeda ka ahaatay. Qaala aladiina kuwii baa waxay dhaheen istakbaruu iskibriyey.
Innaa annagu kullun dhammaan fiihaa naarta dhexdeedaan ahaanay, waxba isma dhaan, waxba isma dhaanno. Ina Allaha Ilaahay qad xakama bayna alcibaadi, addoommada dhexdooda waa kala xukumay. Wa qaala aladiina kuwii baa waxay dhaheen fi naari naarta dhexdeeda ahaaday, waa ahlu naarkii, likhasanati jahannama, jahannamo kaydhayayaalkeeda waxay u dhaheen, udcuu tuuga malaa'igay, malaa'igta naarta ka shaqayda weeye khasanad jahannamadu, malaa'igta naarta ka shaqaydeey tuuga ay dhaheen, rabbakum rabbigiinna tuuga, yukhafif cannaa xaggeenna ha khafiifiyo, yowman maalin min alcadaabi, cadaabta ha naga khafiifiye. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii, awalam taku oo sow ma ahayn ta'tiikum inay idiin timaado rusulukum rususheennu bilbayina rusulukum rusushiinna dheh rusushiinna bilbayinaati aayaad cadcad sow idinlama imaan jirin. Qaaluu waxay dhaheen inaysan noo imaan jirin iska dhaafi, waa noo imaan jidhay. Qaaluu waxay dhaheen inaysan noo imaan jirin iska dhaafe, balaa inaysan noo imaan jirin iska dhaafe, waa noo imaan jirtay. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii, fadcuu tuuga adinku Ilaahay tuuga marka. Wamaa ducaa'u alkaafiriina, gaalada tuugmadooduna ma ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi cad dhexdeeda maahane wax kale ma ahaanin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, innaa annagu lanansuru waan u gargaarnaa, rusulanaa rususheenna waan u gargaaraynaa, waaladiina kuwiina waan u gargaaraynaa aamanuu ilaah iyo rasuul rumeeyey, filxayaati baan ugu gargaaraynaa noloshii addunyaa ee dhoweed. Wa yowma maalinna waa u gargaaraynaa yaquumu alashhaadu, kuwa markhaatiyaalka ay soo istaagi doonaan. Yowma maalin baan u gargaaraynaa mu'miniinta laa yanfacu aldaalimiina, daalimiinta aysan anfici doonin macdiratuhum cudurdaarkooda. Walahum daalimiintu waxay leeyihiin allacnatu naxariiska fogayn iyo lacnad. Walahum waxay kaloo leeyihiin suu'u daari, guriga xun ay leeyihiin. Ilaahu naga badbaadi. Walaqad xaqiiqanime aataynaa waxaan siinay Muusaa nabi Muuse alhudaa, hanuunkii baan siinay. Wa awrathnaa waxaanu dhaxal siinay nabi Muuse banii Israa, wa awrathnaa waxaanu dhaxal siinay dheh, nabi Muuse maaha, banii Israa'iila reer banu Israa'iil nabi Muuse kabacdi alkitaabaan dhaxal siinay, hudan haadiyan xaal ou yahay kitaabku dadka mid hanuuniya, wa dikran ay tadkiratan xaal ou yahay kitaabku waano liulil albaabi dadka caqliyaalka u saaxiibka ah boo waano u yahay. Fasbir sabar nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, inna wacdallaahi Ilaahay yaboohiisa iyo ballanqaadkiisu xaqun waa mid sugan. Wastakfir lidanbika, dembigaaga Ilaahay dhaafidka weydiiso, dembi male nabigu. Wasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, rabbigaaga xamdigiisa adigoo ku dheehan. Bilcashiyi gelinka waxa weeye gelinka dambe oo galabkii ah, bilcashiyi galabkii iyo wal ibkaari subxiiba. Ina aladiina kuwii yujaadiluuna doodayeen fii aayaatillaahi aayaadka rabbi ku doodayeen, biqayri suldaanin xujo la'aan iska doodayeen, suldaankaasoo ataahum u yimid, in fii suduurihim maa fii suduurihim xabadyaalkooda ma ahaanin ilaa kibrun kibir maahane wax kale xabadkooda kuma sugna. Maahum ayagu ma ahan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala bibaaliqiihi kibirkaa kuwa gaarayana ma ahaaninoo maba gaari karaanba. Fastacid billaahi nabi Muxamedow Ilaahay magangal subxaanahu wa tacaala, innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa Ilaahay assamiicu waa midka wax maqla oo wax kasta maqlaya oo addoommadiisu ku qowlaan, albasiiru waa midka arkaya wax walba oo addoommadiisu ay sameeyaan ayuu Ilaahay u jeedaa. Waxa la samaynayuu daalacanayaa, waxa lagu qowlayuu maqlahayaa, wax ka qarsooni ma jiraan. Waa caalimulghayb, waa caalimu siri, laa yakhfaa calayhi shay'un fi alardi walaa fi asamaa. Waa Ilaaha inaad u tasbiixsato lagaa doonayo galab iyo subaxba iyo waxa weeye aroorba, inaad asaga waxa weeye nasahdo oo addoonka uu u tasbiixsado laga doonayo.
La khalqu samaawaati, samaawaadka abuuriddooda, wal ardi dhulka abuuriddeeda ayaa akbaru weynin badan min khalqi nnaasi dadka abuuriddooda. Dadka uumidooda waxaa ka weynin badan dhulkiiyo cirka abuuriddooda kasii weynin badan. Walaakina akhara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna, ilahay taa garan maayo. Wamaa yastawi alacmaa, ma sina indhoole iyo walbasiiru arke wax arkoo u jeedoo indhaleh. Waaladiina kuwii aamanuu ilaahay rumeeyey oo wacamiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, iyo walalmusii'u midka xumaanta samaynayaana ma sinna. Qofka wanaag sameeya oo ilaahay rumeeyey iyo xumaanlahuna ma sinna. Qaliilan wax yar maa aad u yaraan badan ayaa tatadakkaruuna waansamaysaan. Inna saacata saacadda qiyaamo ilaahay wuxuu leeyahay la'aatiyatun waa mid imaanaysa, laa rayba shakina fiihaa dhexdeeda ma ahaanin. Walaakina akhara annaasi dadka badankoodu laa yu'minuuna rumayn maayaan. Wa qaala rabbukum rabbigiinnu wuxuu yidhi udcuunii ituuga astajib lakum idin aqbaleeh. Ina aladiina kuwii yastakbiruuna iskibrinayeen can cibaadatii buu ilaahay yidhi cibaadadeeda iska kibrinayeen, sayadkhuluuna waxay gelayaan jahannama naarta la yidhaha, ilahu naga badbaadi, daakhiriina xaal ayyihiin kuwa dullaysan ay naartaa gelayaan. Allaahu ilaahay alladii waa ilaahi jacala lakumuleyla habeenka idinkaga idiin yeelay litaskunuu si aad ugu xasishaan fiihi habeenka dhexdiisa, wannahaara maalinkana idiin yeelay mubsiran, maalinkiina wuu idiin sameeyey ilaahay subxaanahu wa tacaala, mubsiran buu idinkaga yeelay. Macnaha waxa weeye mid ifaya oo wax iftiiminaya oo wax lagu arko. In allaha ilaahay laduu fadlin waa mid fadli u saaxiiba cala annaasi dadka dushooda, walaakina akhara annaasi dadka badankoodu laa yashkuruuna ilaahay u shukrin maayaan. Daalikum midkiinaa laga soo sheekeeyey allaahu ilaahay weeye, rabbukum rabbigiinni weeye, khaaliqu kulli shayin shay walba ilaaha abuura weeye. Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa ilaahay mooye. Fa annee xaggeebaa tu'fakuuna loo laydiin leexiyo weeyaan. Fa annee tusrafuuna, fa kayfa tusrafuuna, fa annee xaggeebaa dheh tu'fakuuna loo leexiyey, oo macnaha waxa weeye xaggee laydiin leexiyey gaaladii naftoodii markii lala hadlo sidaabay noqonaysaa weeyaan. Ama macnaha waxa weeye waa hadda majhuul bay noqonaysaa, xaggee loo leexiyey saas weeye. Fa kayfa tusrafuun, xaggee loo leexiyey waa majhuul. Kadaalika sida nimankaa gaalada ah xaqa looga leexiyey ayaa yu'faku aladiina kuwiina loo iilaa oo looga leexiyey, ilahu xaqaa naga leexin, kaanuu ahaayeen biaayaatillaahi aayaadka rabbi yajxaduuna kuwa diiday. Allaahu ilaahay alladii waa ilaahii jacala lakum alarda dhulka idinkaga yeelay qaraaran sugnaan iyo mansil, meesha qofku ku sugnaanayo degayo dhulkaa ilaahay ka yeelay. Waasamaa'a samadana ilaahay wuxuu ka yeelay binaa'an dhismo iyo saanqaaf. Wa sawarakum ilaahay waydin suureeyey, fa axsana wuxuuna hagaajiyey suwarakum suurooyinkiinna. Warasaqakum ilaahay wuxuu idinku irsaaqay min altayibaati waxyaabaha xalaasha ah. Daalikum midkiinaasu allaahu ilaahay weeye, rabbukum rabbigiinnii weeye. Fatabaaraka allaahu ilaahay baa sarreeyey oo sharaf lahaaday oo xumaan ka dahirsanaaday oo khayrkiisu fara badnaaday, allahaasoo rabbulcaalamiina caalamka oo dhan rabbigooda ah. Huwa ilaahay alxayu waa midka daa'imka oo xayiga ah, laa ilaaha ilaa huwa ilaahaan asaga hayna ma jiro ee fadcuuhu ilaahay tuuga. Mukhlisiina xaal aatiin kuwa u khallisaya lahu ilaahay addiina diinta, adinkoo weliba ku dhawaaqaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Alxamdu lilaahi ilaahayaa mahadu u sugnaatay, allahaasoo rabbialcaalamiina caalamka oo dhan makhluuqa jooga rabbigooda ahaa, ilaahaasaa mahad u sugnaatay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad Oo suuratu min suurati Kaafir ka mid a. Waxaanu ku soo jirnay naseexadii oo Fircoon iyo gaaladii kale u naseexaynayey ninkii mu'minka ahaa, laakiin way qaada diideen naseexooyinkaa iyo waanada oo dhan. Wuxuu yidhi mu'minu aali Fircoon: wayaa qowmi, qoomkaygiiyow, maa lii ama maaliya, qirada Abi Camarka, lakum diinukum waliya diini iyo walii diini, labadaba waa lagu akhriyaa. Wayaa qowmi, qoomkaygiiyow, maa lii, maxaa ii sugnaaday oo adcuukum aan idinkugu yeerayaa ilannajaati, badbaadada, wa tadcuunanii, adinkuna aad iigu yeeraysaan ila annaari. War qoomkaygu maxaa dhacay? Anugu mar walba waxaan idinkugu yeerayaa in la badbaado, oo shaygii lagu gaari lahay badbaadada waa al-iimaanu almuusilu ila aljinaan, iimaankii geli lahay waxa weeye jannada dadka lagu geli lahaay aan idinkugu yeerayaa, adinkuna naar baad iigu yeeraysaanoo gaalnimaad iigu yeeraysaan oo lagu gaaro naar. Anugu ana atacajabu min xaalikum haadih, waa idinla yaabanahay. Adcuukum ila alnajaati waalkhayr wa tadcuunanii ila annaari waashari. Waa sii caddeeyo, wuxuu yidhi: tadcuunanii, waxaad iigu yeeraysaan liakfura billaah, Ilaahay inaan ku kufriyo oo wa ushrika bihi, Ilaahay aan la wadaajiyo, maa shay laysa lii aysan iigu sugnaanin bihi maaga cilmun, waxaanan cilmi u lahayn inaan maanta sameeyo aad iigu yeeraysaan, oo aan caabudo shay aanan rabbinimadiisa cilmi u lahayn oo aan Ilaah u suubannin. Waa Fircoonkan xunka ah inaan caabudaad rabtiinuu yidhi. Wa ana walxaal ana anuguna adcuukum aan idinkugu yeerayo ila alcasiizi alghafaar, Allaha casiiska ah oo xukunkiisa qaalib u ah oo ghafaarka ah, dembi dhaafidda badan, alwaaxid alaxad alcasiiz aladi laa yuqlab alghafaar lidunuubi alcibaad, dadka u tooba keena dembigooda dhaafo weeyaan. Ilaahaas baa idinkugu yeerayaa, adinkuna waa diidan tihiin. Laa jarama, laadaa naafiyaha u qaadan. Laa jarama macnaheedu waxa weeye bimacnaa xaqa wa habata wa wajaba, waxaa sugnaaday. Laa jarama waxaa sugnaaday ayaa lagu macneeya. Laa jarama waxaa sugnaaday oo shay suganba ah, saasay ka dhigantaa weeye. Bimacnaa xaqan walaa maxaalata, waxaa xaq ah oo aan shaki ka taagnayn, waxaa sugan oo aan mugdi ku jirin, anna maa maladii shaygii tadcuunanii aad iigu yeeraysaan ilayhi maaga laysa lahu, maagaas aad iigu yeeraysaan uma ahaanin dacwatun, bimacnaa istijaabatu dacwatin, Alla tuugga aqbalidiis. Sanam xun haddaad tuugto muxuu ka aqbali karaa? Waxaan rabaa dacwatun, istijaabatu dacwatin, tuugmada aqbalkeeda uma sugnaanin, dacwad ma leh. Laakiin Ilaaha subxaanahu wa tacaala haddii isaga la baryo, haddii Ilaahay waa ku aqbalaya. Laakiin kaad iigu yeeraydaan waa Fircoone, inaan Ilaah u oqoonsado ama sanam xun Ilaah u oqoonsado, haddaan baryo xataa ma i aqbali karo. Ay laa yasluxu an yucbada liannahu laa yastajiibu linidaa'i daaci, xataa iima dhawaaqi karo sanamku. Haddaad u yeerto ma dhagaxaas xumaa kuu dhawaaqaya. Walaa yaqdiru calaa tafriiji kurbatihi, kurbada qofka kama faydi karo. Uma sugnaanin shayga aad iigu yeeraysaan dacwa iyo wax nafci ah fi dunyaa walaa fi alaakhira, adduun iyo aakhiraba midnaba wax dheefa male waxaad iigu yeeraysaan. Midda kale, wa anna maraddanaa ila Allah wa anna almusrifiina hum asxaabu nnaar. Wa anna maraddanaa, annaga laabashadeenna, ilallahi, Ilaahay xaggiisa unbay ahaatay. Wa anna almusrifiina, kuwa xadgudbana, hum ayagu asxaabu nnaari, waa kuwa naarta u saaxiibada ah. Annaga meeshaan u laabanaynaahu waxa weeye waa Ilaahay oo qof kasta camalkiisa ku amaalinay. Musrifiinta haddee amaalkooduna, musrifiinta xadgudbana waa asxaabu naar buu yidhi. Fasatadkuruuna, waxaad xusuusan doontaan oo qaarba qaar u sheegi doonaa, maa aquulu lakum, waxaan idiin leeyahay maalin aan maanta ahayn aad xusuusan doontaan. Sidqa kalaami cindamaa yaxilu bikum alcadaab wahwa tahdiidun wa waciidun, maalin aan maanta ahayn baad xasuusan doontaan waxaan idiin leeyahay. Waxaa la yidhi waa u dhaarteen, waa ku dilaynaa bay dhaheen. Waa ku dilaynaa markii la yidhi ayuu iska cararay baa la yidhi. Markaasuu yidhi amarkayga Ilaah baan u bandhiganaya. Wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad.
Wa ufawidu waxaan u bandhigayaa amrii aniga amarkayga ilallaahi, ilaahaan u bandhigaya. Wouna cararay baa layidhi, ilaahana badbaadiyey. Ina allaha ilaahay basiirun waa mid u jeeda bilcibaadi addoommadiisa. Atawakkalu cala allah wa usallimu amrii ilayhi. Imaam alqurdubi wuxuu yidhi wa hada yadullu calaa annahum haddaduuhu wa araaduu qatlah. Waa u goodiyeen, waa ku dilaynaa bay dhaheen. Markuu ogaaday in la dilayo, ilaa waanadii waa qaada diideene, ayuu yidhi ilaahan arrinteeda u bandhiganaya. Markaasuu cararay. Waxaa la yidhi Fircoon ciidan uu ninkaas ka daba diraa la yidhi. Ciidan baa laga daba diray, ciidan aad u fara badan ayuu ka daba diraa la yidhi. Soo dila buu yidhi, ninkan soo dila, yaan adinkoon soo dilin ha ka soo laabanina. Imaamulbaydaawi oo kale markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay buur buu ka fuulay, meel buura uu fuulay baa la yidhi. Ciidankiibaa raacay, say u raadinayeen ee waxay u tageen fa wajaduuhu yusalli, isagoo tukanaya, walwuxuushu sufuufun xawlahu, bahalladii oo dhan ou ilaahay u soo adeejiyey. Markaasi waardiye camal oo ag fadhiyaan. Waa soo carareen ilaa dhurwaaga, libaaxyada, waxa meesha dhooban intaas oo malaayiinaho bahalla ah oo qofka u soo dhowaada hal mar laqaya aa meeshii jooga. Weliba waxaa la sheegaa ciidanka loo soo diray ninka laga daba diraa la yidhi 1000 ou gaaray. Soo dilaa la yidhi. Waraabayaalkii qaar buu macnaha waxa weeye ay cuneen, ciidankii qaar ay cuneen, qaarna waa soo cararay. Qaarkii soo cararay Fircoonay u yimideen ayagoo neef guraya. Fircoon wuxuu yidhi meelow fadhiya ilaahnimuu sheeganayaa, war maxaa idinku dhacay ninkii asaga ahaa oo wacdiga nagu baabi'iyey ma soo disheen? Mayaa la yidhi, bahallaaba ciidankii qaarna cunay oo asagii dhan asagoo tukaa baan u tagnay oo bahallaaba macnaha waardiye ka hayay, saas baa dhacday. Intoodii yimidna Fircoonaa yidhi iyagana hala dilo hadda, iyagaan soo laabtana hala dilo yidhi, maadaama ninkii ay ka soo laabteen ayagoon dilin adinkaa marka laydin tooganaya. Qaarna marka bahalkaasaa soo cunay oo balaayaa ku dhacday, intoodii kalena meeshaa lagu baaba'shaa la yidhi. Marka ninkaa ilaahay baa badbaadiyey, waxa weeye ilaahow arrinkiisa u bandhigtay. Hadda qofkii ilaahay saa ugu kalsoonaada ilaahay waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Saasay tafaasiirtu soo qaadanayaan. Wa ufawidu amrii ila allah ina allaha basiirun bilcibaad. Ilaahay baa qur'aanka noogu sheegay in la badbaadiyey. Fawaqaahu allaahu, ilaahay baa badbaadiyo ilaaliyey sayi'aati maa makaruu, wixii ay ku hagarsadeen oo inay dilaan aheed, wixii ay ku hagarsadeen xumaanyaalkoodii ilaah baa ka ilaaliyey. Cadaabtii la doona ilaah baa ka ilaaliyey. Waxaaqa waxaa ku degay oo ku habsaday biaali fircawna suu'ul cadaabi buu ilaahay yidhi. Cadaabta middeeda xun aa ku dul degtay aalu fircoonna, oo baddii bay ku maashoodeen, biyihii baa lagu baaba'shay. Waalxarqu fi alaakhira, aakhirana waa lagu cadaabaya, waa gubanayaan, waa cadaab midii ugu darneed. Annaaru, naar holcayda, qubuurtii bay ku jiraan, qabrigii baa lagu cadaabayaa, qabrigii baa lagu cadaabaya subax iyo galabba, sida carwadu alaabta usoo bandhigto aa naartii loogu soo bandhigaya. Ilaahu naga badbaadi. Annaaru naar buu ilaahay yidhi ayaa yucraduuna loo soo bandhigayaa Fircoon iyo waxa raacsan, calayhaa naarta dusheeda, quduwan aroorta hore subaxii iyo wacashiyan galabkiiba naar baa loo soo bandhigaya. Markaasay daawanayaan, korkooda lagu gubaya. Malaa'igtana waxaa loo odhanayaa wa yowma maalinkii taquumu saacatu, qiyaamadu ay dhacdo oo qunto, malaa'igta waxaa loo odhanayaa naarta ka shaqayda, adkhiluu geliya aala fircawna, Fircoon iyo inta raacsan ahladiisa, ashadda alcadaabi, cadaab midda ugu darnaan badan dalaq ku siiya oo naarta ku tuura la odhanaya. Ilaahay markuu nooga soo sheekeeyey Fircoon iyo wixii raacay wixii ku dhacay, ayuu haddana wuxuu noo sheegayaa gaaladii markay naarta galaan ayagaa isqabqabsanaya, ayagaa murmaya, ayagaa odhanaya ha naloo gargaaro. Cabaad bay bilaabayaan, naartii bay ku jiraan saciiro aheed, wax u gargaaraya ma leh, halkaasay ku xariisnaanayaan. Wa id yataxaajuuna, wadkur xus ka sheekay, id waqti ka sheekay, yataxaajuuna gaaladu ay murmayaan oo ay doodayaan, kuwoodii taabiciinta ahaa baa waxay la murmayaan kuwii madaxda ahaa. Naartii jahanabaa lagu jira, fi naari naarta dhexdeeday ku doodayaan. Waaba tan qaabkii loo doodayey.
Fayaquulu ducafaa'u, kuwii tabarta yaraybaa waxay odhanayaan oo awalba markii hore taabic iska ahaan jiray oo iska raaci jiray oo ambiyada iyo iimaanka inay diidaan qoladii macnaha ku raacay kale oo adduunkaba khudamo iyo taabiciin oon iska ahaa baa waxay odhanayaan liladiina, kuwiibay waxay u odhanayaan istakbaruu iskibriyey, gaaladii waaweynadu iskibrinaysay waxay u odhanayaan innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay lakum adinka tabacan taabican, adinkan waxaan idiin noqonnay taabic. Adduunka markaan joognay warsow adinka idinma raacsanayn. Fa hal antum ma tihidin maanta muqnuuna kuwa deeqayoo difaaci kara cannaa xaggeenna nasiiban nasiib, nasiibkaasoo min alcadaabi ka min annaari ka ahaaday. War nasiib oo naarta ka mida maanta ma naga difaaci kartaan? Ilaa adinkan adduunyada idin raacsanayne maanta wax ma naga difaaci kartaan? Imaamu Raazi, Fakhruraasi wuxuu yidhi calimuu ana ulaa'ika aru'asaa laa qudrata lahum calaa dalika atakfiif, wa inamaa maqsuuduhum min hada alkalaami almubaalaqatu fii takhjiili aru'asaa wa ilaami quluubihim. Maxaa yeele waxay ku dadaaleen fii iiqaacihim fii anwaaci dalaalaat bay ku dadaaleen weeyaan, rididooda oo anwaacda macnaha baadida baadiyaalka ay ku ridaan, waxba iskuma qaban karaan. Adinka idin raacsanin maanta wax ma noo qaban kartaan. Qaala aladiina kuwii baa waxay dhaheen istakbaruu iskibriye, gaaladii kibirsaneed oo awal la raaci jiraa waxay dhaheen ru'asada ahaayeen innaa annagu kullun dhammaan fiihaa naartii baan ku wada jirnaa. War waa ku wada jirnaa naartii, waxba iskuma qaban karno. Fa kayfa yuqnii cankum, fa kayfa nuqnii cankum low qadarnaa la aqnaynaa can anfusina. Haddaan adinka wax idiin qaban karno annagaa kow horta iska bilaabi lahayn. Ina allaha ilaahay qad xakama wou xukumay bayna alcibaadi addoommada dhexdoodii, oo qaarna jannou geliyey, gaaladii naar buu geliyey, qolo qolo wax u qaban karta male, raalli naga ahaado. Markaas ay quustaan baa la yidhi, oo iyagu inay wax isku tari karin ogaadaan, ay waxay baryayaan haddana malaa'igtii ka shaqaynaysay naarta. Wa qaala aladiina kuwii baa waxay dhaheen, waa ducafadii iyo mustakbiriintii wada jira, kuwii baa waxay dhaheen fi naari naarta ku sugnaay likhasanati jahannama, jahannamo kaydhayayaalkeeda iyo maamulkeeda malaa'igtii ka shaqaynaysay oo naarta waardiyaheeda iyo maamulkeeda hayday oo ku tuuraysay gaalada waxay u dhaheen udcuu tuuga rabbakum rabbigiinna tuuga, yukhafif ha fududeeyo cannaa xaggeenna yowman maalin min alcadaabi. War oon maalin maalmaha ka mida cadaabta ha naga khafiifiyee, bal ilaahayna noo tuuga. Qaaluu markaasi waxay dhaheen awalam taku, yaa dhahaya waxaa odhanayaba waxa weeye malaa'igtii naarta ka shaqaynaysay. Malaa'igtii waxay dhaheen awalam taku oo sow ma ahayn ta'tiikum inay idiin timid rusulukum rusushiinnu bilbayinaati aayaad iyo xujooyin cadcad, sow inta idinla timid ma adnaan beenin. Qaaluu markaasi waxay dhaheen gaaladii balaa, haa waa beenin, sax weeye. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii fadcuu tuuga adinku marka ilaahay. Ma ahan tuugmadaanu mid looga jeedo manfaco in laga helayee, ayagaa la tusinaa xumaantoodaa layidhi. Maxaa yeele malaa'igtii ilaahay aqbalayaba hadday dhaheen annagu idinma shafaaci karno, waxba idinma qaba karno, teeda si ayaga tooda loo aqbalaya. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii fadcuu adinku tuuga ilaahay. Wamaa ducaa'u lkaafiriina, gaalada tuugmadooduna ma ahaanin buu ilaahay yidhi ilaa fii dalaalin, baadi dhexdeed ma ahaanin, wax kale ma ahaanin, waa khasaaro iyo baadi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala innaa annagu lanansuru waxaan u gargaarnaa rusulanaa, rususheenna annaga ayaa u gargaarayna. Ilaahay waa u gargaarayaa rusushiisa weeyaan. Waaladiina kuwiina waa u gargaaraynaa aamanuu ilaahay rasuulka rumeeyey filxayaati noloshii baan ugu gargaaraynaa addunyaa ee dhoweed, iyo wa yowma maalinkii yaquumu alashhaadu dadka markhaatiyaalka ay soo istaagi doonaan. Annagaa u gargaarayno ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala rususheenna. Xujo liibaan iyo wixii gaalada looga aargudo la cirib gooyo, sidii nabi Yaxyaba markii ay dileen baa layidhi intaasoo kumanyaalaha baaba'day. Marka ilaahay waxa weye waa u gargaarayaa mu'miniintiisa iyo rusushiisa. Adduunyada loogu gargaara iyo maalinka ay istaagi doonaan dadka marakacaya. Ashhaadda waxaa looga jeedaa malaa'igta, ambiyada, mu'miniinta, intaasaa marakaca. Malaa'igta garbahaaga saaran addoonka way ku marakacayaan, ambiyaduna waa marakacayaan. Fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Nabigeena ka mid a calayhi salaatu wasalaam, Qofkii rumeeyey iyo qofkii beeniyaba waa u marakacayaan, waa ku marakacayaan, midna midna waa u marakacayaan. Mu'miniintuna waa marakacaanoo Ilaah baaba ka sheekeeyey: wakadalika jacalnaakum ummatan wasadaa litakunuu shuhadaa'a cala annaas. Ilahay saas uu uga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Mu'miniintii baa marakacaya. Yowma maalin ayaanu u gargaaraynaa laa yanfacu aysan anfacaynin aldaalimiina daalimiinta macdiratuhum cudurdaarkooda. Walahum daalimiinta waxaa u sugnaaday allacnatu lacnad. Walahum waxay kaloo leeyihiin suu'u daari, daarta xunna waa leeyihiin. Ma anfacayso daalimiinta mujrimiinta cudurdaar ma anfacayo. Ibnu Jariir wuxuu yidhi ahlu shirkiga ictidaarkooda ma anfacayo, laga aqbali maayo. Lacnad bay leeyihiin oo naxariista Rabbi in laga fogeeyaa. Walahum suu'u daari, guriga xunna way leeyihiinoo waa guriga jahannamo, aswa'u marjicin wa masiirin weeyaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas Ilaahay raadiha ka noqday wuxuu yidhi suu'u daarku waa su'ul caaqiba. Walaqad xaqiiqanime aataynaa waxaan siinay Muusaa nabi Muuse alhudaa, hanuunkii baan siinay. Wa awrathnaa waxaanu dhaxal siinay banii Israa'iila reer banu Israa'iilna nabi Muuse ka bacdi alkitaaba, kitaabkii baanu dhaxal siinay. Nabi Muuse hanuun baan siinay oo mucjizaadkii, suxuftii, sharaa'icdii ah. Reer banu Israa'iilna waxaanu dhaxal siinay nabi Muuse ka bacdi cilmigii, alcilm annaafic waalkitaab alhaadi wa huwa atawraat, ilaa tawreeda uga tegay. Hudan xaal uu yahay haadiyan kitaabkaasu mid ummadda hanuuniya, wa dikran xaal uu yahay kitaabkaasu waano iyo tadkiro liuli lalbaabi, dadka caqliyaalka u saaxiibka ah ayuu waano iyo hanuun u yahay. Fasbir taanu waxay soo degootay nabiga intaan la farin inuu jihaadka gaalada la galo ka hor baa waxaa lagu yidhi fasbir sabar, inna wacdallaahi, Ilaahay yabooha uu kuu yaboohay oo inaad gargaarka iyo guusha adig iyo mu'miniintuba aad helaysaan ah xaqun weeye baa la yidhi. Waa sax oo xaq way sugan, mana dhici doonto inay baaqato. Ilaahay ballanta kama baxo ilaayi ee iska sabar nabiga Ilaahayo. Wastakfir lidenbika, dembigaaga istikfaar uga dalab Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda nabiga waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam dembi ma leh, ee waxaa loo jeedaa wixii awla iyo afdalah oo kaa tegey. Imaamu Saawi wuxuu yidhi maqsuudka looga jeedaa waxa weeye tacliimu lummati daalika, waa ummadda waxaa dembi dhaafka inay Ilaahay ka dalbaan lagu tacliiminayo la barayo. Wa ilaa fa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama macsuumun min adunuubi jamiican, saqaa'ira wa kabaa'ira, qabla nubuwa wa bacdaha cala ataxqiiq. Nabigu dunuub oo dhan waa laga macnaha dhowray, mid yar mid weyn, nabi markuu noqday iyo intuusan noqonin ka horba iyo markuu noqday kabacdiba. Ibnu Kathiirna wuxuu yidhi wahada tahyiijun lilummati cala alistikfaar, ummadda oon baa macnaha lagu kicinaya oo la baraya inay Ilaahay u tooba keenaan. Ee nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaah baa dunuub oo dhan ka mayray. Wasabbix tasbiixso, oo bimacnaa tuka baa looga jeedaa, bixamdi rabbika, mahadda Ilaahay adoo ku dheehan, bilcashiyi gelinka dambe oo laga bilaabo waqtu zawaalka, laga bilaabo duhurkii, casirkii, maqribkii, cishihii, kulli wixii macnaa habeenkii qayb afarta salaad baa soo gelaysaa layidhi dhinacaas oo dhan. Iyo wal ibkaari, aroortii subxii, salaada subax baa soo gelaysa, leanna ibkaarku waxa weeye min alfajri ila azawaal, laga bilaabo subaxa markay caddaato salaadu ilaa duhurkii laga gaaro. Mar walba Ilaahay u tasbiixso, salaadihii tuko, saasaa looga jeedaa baa layidhi. Ilaahay u tasbiixso fi lmasaa'i waasabaax. Muraadkuna waxa weeye alamru bilmuwaadabati calaa dikri illah, wa anlaa yaftara alisaanu canhu, dikriga Ilaahay nabigu inuu laazimo oo marna uusan ka daalin, si malaa'igtii waxa weeye oo kaleeto zumradoodii qofka uu u gaaro oo zumratulmalaa'ika macnaha oo u ahaado, lianna Ilaah bay u tasbiixsanaya, yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Tasbiixduna waa tansiihullaahi can kulli maa laa yaliiqu baa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay ina aladiina kuwii yujaadiluuna murmayeen fii aayaatillaahi, aayaadka Ilaahay kuwa ku doodaya, bikayri suldaanin, saldana la'aan iyo xujo la'aan, suldaankaasoo ataahum u yimid ayadoon lahayn, bilaa burhaanin walaa xujatin min Allah. In fii suduurihim maa fii suduurihim, xabadyaalkooda dadkaa ma ahaanin ilaa kibrun takaburun wa damacu an yacluu calayka, kibir maahane wax kale kuma jirto qalbigooda.
Maahum ayagu ma ahaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala bibaaliqiihi kibirka kuwa gaaraya ma ahaanin. Fastacid magangal billaahi Ilaahay magangal, Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam Ilaahay magangal. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu waa mid wax maqla, albasiiru ee wax arka weeyaan. Ilaahay magangal, hagartooda ka magangal. Ilaahay waa midka kaa reebaya shartooda, liannahu huwa asamiicu liaqwaalihim alcaliimu biaxwaalihim. Ilaahay markuu sheegay adilada tusinaysa qudrada Ilaah iyo waxdaaniyada Rabbi, Ilaahay markuu macna wuxuu Ilaahay haddana noo sheegayaa dheh adilada tusinaysa waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa. Lianna gaaladii waxay ka hadli aayadahaani inkiraya bacfiga, la khalqu samaawaati samaawaadka uumidooda, wal ardi dhulka uumiddeeda ayaa akbaru ka weynin badan min khalqi annaasi dadka abuuridooda, walaakina akhara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Gaaladii weeyi, maxaa yeele arrintaa fiirfiirin maayaana looga jeedaa. Wamaa yastawi alacmaa qofka indhoolkaa ma sinna, iyo walbasiiru midka indhaha leh oo wax u jeeda ma sinna. Hadda gaalkiiyo mu'minkuna waa qof indhale iyo qof indhala ay isku joogaan. Waaladiina walaladiina kuwii aamanuu Ilaah iyo rasuul rumeeyeen oo wa camilu saalixaati acmaasha suusuuban sameeyeen, iyo walalmusii'u midka xumaanta sameeyey, laada waa iska zaa'ido, nama sinna. Macnaha qofka xumaanta sameeya iyo qofka camalka suuban la yimaada, albaru waalfaajira looga jeedaa, ayaguna ma sinna. Qaliilan wax yar maa aad u yaraan badan, qaliilan maa wax yar ayay ayaa tatadakkaruuna gaalay waansamaysaan, ay laa tataciduuna bi hadihi alamhaal ilaa qaliilan. Waalmuraadu annahu kamaa laa yastawi alacma aladii laa yubsiru shay'an waalbasiiru aladii yaraa mantaha ilayhi basaruh, kadalika laa yastawi almu'minuuna alabraar waalkafaratu alfujaar. Ma aqala maa yatadakaru kathiiru min annaas. Wax yar baa dadow khayrka kuwaana qaadanaysaan oo aad xusuusanaysaan weeyaan. Inna saacata saacadda qiyaamo la aatiyatun waa mid imaanaysa, laa rayba shakina fiihaa dhexdeeda ma ahaanin, walaakina akhara annaasi dadka badankoodu laa yu'minuuna ma rumaynayaan buu Ilaahay yidhi. Imaashadeeda ma rumaynayaan, sidaa daraaddeed ay bacfiga iyo jazaha u inkirayaan. Imaamu Fakhruraasi wuxuu yidhi biakhari annaas waxaa looga jeedaa gaaladii baa looga jeedaa, waxay aayadu ka hadlayaan waa gaaladii. Wa qaala rabbukum rabbigiinu wuxuu yidhi udcuunii ituuga astajib lakum idin aqbalee. War ituuga wa idin aqbalayaa, waxaad iga dalabtaan baan idin siinayaa, waxaad i weydiisataan baan idin siinayaa, ee ituuga Ilahay ley subxaanahu wa tacaala. Bal fiiri ballanqaadka Ilaahay, addoonkiisa tuuga ayuu aqbalayaa. Addoonkiisa tuugmaduna hadda waa cibaadadii Ilaahay lagu caabudayey. Qofku hadduu Ilaahay tuugo Ilaahay buu caabudayaa, Ilaahay baa ituuga ku odhanaya waa waydan aqbalayaahe subxaanahu wa tacaala. Addoonku mar walba inuu Ilaahay tuugo oo tuugmada Ilaahay badiyaa fiican. Ina aladiina kuwii yastakbiruuna iskibrinayeen can cibaadatii buu Ilaahay yidhi, kuwa cibaadadayda iyo tuugmadayda iska kibrinaya, sayadkhuluuna waxay gelayaan jahannama, Ilaahu naga nabadgeli, daakhiliina xaal ayan kuwa dulaysan. Dakhala shaksu yadkhulu dukhuuran dalla wahaana, qofku markuu dulloobo ayaa looga jeedaa. Jahannabay gelayaan ayagoo dullaysan, adillaa'a saakhiriin. Ilaahay haddana wuxuu noo sheegayaa aahaarta qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa ka dhalatay. Allaahu Ilaahay aahaarta macnaha waxa weeye qudradiisa min tusinaysa weeye iyo waxdaaniyadiisa. Allaahu Ilaahay alladii waa Ilaahay jacala lakum alleyla habeenka idinkaga yeelay baaridan mudliman, habeen qabow oo mugdi ah oo markaad jiifato aad ku nasanayso tacabka, daalka, noogga, adiga dhan maskaxda kuu degayso. Bal u fiirso, waa nicmo Ilaahay habeenkaa Ilaahayna siiyey. Haddii sida maalinkii oo kale ay waxa dhan wada noqdaan, qofku waa ku dhib mutaysan lahay. Ilaahay waa noogu nicmo sheegtay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa midka idinkaga yeelay, yaa kaloo ka yeeli karo Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ma jirto. Habeenka midka idinkaga yeelay baaridan mudliman litaskunuu, si aad u askuntaan oo aad u xasishaan ood u dhex joogtaan fiihi habeenka dhexdiisa weeyaan, si aad markaa waxa weeye aad meeshaa iskaga nasataan buu Ilahay leey subxaana wa tacaala, ood iskaga degtaan.
Wannahaara maalinkiina wuxuu idinkaga yeelay mubsiran, mid ifaya oo wax ifinaya oo wax lagu arko oo iftiimaya. Hadda asagu mid wax iftiimina marka leeyahay waa iska mijaas ahaan baa la yidhi, xaqiiqada ilaaha wax iftiimaya, mid wax ifinayo wax walba loogu jeedayo ayuu Ilaahay ka dhigay maalinkeena subxaanahu wa tacaala, si aad markaa u shaqaysataan ood wax ugu dalbataan. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, waa mid fadli u saaxiiba, tafadul iyo nicmaysiin Ilaahay addoommadiisa oo wax siiyo, wa huwa saaxiibuljuud waalixsaani ilayhim. Laduu fadlin waa mid fadli u saaxiiba, cala annaasi dadka dushooda waa mid khayr ku tafadula, walaakina akhara annaasi dadka badankoodu laa yashkuruuna shukrin maayaan. Dadka badankoodu ixsaanka Rabbi ku shukrin maayaan, waxay diidayaan fadliga iyo nicmada Ilaahay bay diidayaan. Daalikum midkiina almutafaridu bilkhalqi waalincaam, Allaahu Ilaahay weeye, rabbukum adinka rabbigiinni weeye, khaaliqu kulli shayin shay walba Ilaaha abuuray weeye, laa ilaaha ilaa huwa, ilaahaan asaga haynaana, ilaahaan asaga ahayna ma jiro, laa macbuuda fi lwujuudi siwaah. Fa annee sideebaad tu'fakuuna, qaabkee laydin iilay? Macnaha waxa weeye see macnaha waxa weeye loo leexiyey. Fa kayfa tasrifuuna can cibaadati illah, sidee laydin iilay? Ama macnaha waxa weeye sidee macnaha waxa weeye loo iilay, sidee laydin iilayoo xaqa macnaha laydinkaga jeediyey? Kadaalika sida qoladan xaqa looga leexiyoo kaleeto, kadaalika sida nimankaa gaalada ah waxa weeye xaqa looga jeediyoo kaleeto ayaa yu'faku aladiina kuwiina la jeediyaa oo la leexiyaa, kaanuu ahaayeen biaayaatillaahi aayaadka Ilaahay yajxaduuna kuwa diida, kuwa aayaadka Rabbi diidana Ilaahay sidaasoo kaleeta loo leexiyaa buu yidhi. Wa haadaa tasliyatun lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, waalmacnaa laa taxsan yaa Muxamed calaa inkaari qowmik faina man qablahum facala dalik, huma zaada fi lbayaan wa dalaa'il alqudra. Allahu Ilaahay aladii waa Ilaahi jacala lakum alarda dhulka idinkaga yeelay qaraaran sugnaan, manzil fi lxayaat, nolosha markaad nooshihiin meesha aad ku sugnaanaysaan oo aad ku noolaanaysaan oo markaad dhimatana aad ku noolaanaysaan buu Ilahay idinkaga yeelay. Wuxuu ku fasiray Cabdullaahi ibnu Cabbaas, rabbi raadiha ka noqdee, jacalahaa manzilan lakum fii xaali alxayaat wa bacda almowt. Dhimashada iyo markaad dhimato iyo markaad nooshahayba dhulku waa meesha saldhig ku ah oo maqar ku ah. Wasamaa'a samadana Ilaahay wuxuu ka yeelay binaa'an dhismo, saqfan maxfuud ah, sida kalqubati almabniyati marfuucati fawqakum. Wa sawarakum Ilaahay waydin suureeyey, fa axsana suwarakum suurooyinkiinau hagaajiyey. Ilaahay waydin suureeyey, markaasuu suurooyinkiina hagaajiyey, xibnaha isla siman sida bahaa'imta, wax fooraro oo afar lug ku soconaya afar lugood idinkama dhigin. Xayawaan ka suuro qurxoon insaanka Ilaahay ma abuurin. Waxaana u daliila Ilaahay aayadda uu yidhi laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, toosin midda ugu qurux badan ayaanu insaanka ku abuurnay. Wa rasaqakum Ilaahay waydin irsaaqay min altayibaati waxyaabaha wan wanaagsan ou Ilaahay idinku irsaaqay. Dayibaat Ilaahay suurooyinkiinniibuu hagaajiyey, wuxuuna idinku irsaaqay ashyaada dayibaadka ah oo wan wanaagsan oo macmacaan. Dalikum allaahu rabbukum fatabaaraka allaahu rabu alcaalamiin. Daalikum midkiinaasu daalikum midkiinaasu allaahu Ilaahay weeyi, rabbukum adinka rabbigiinnii weeyi. Intaasoo arrima Ilaaha sameeyey waa rabbigiinnii, waa ilaahiinnii. Bal fiiri, rabbi iyo ilaah waa isku mid, waa Ilaahay on bay ka hadle, laba tawxiid ma keenayso. Laa ilaaha ilaa huwa fatabaaraka allaahu, Ilaahay baa sharaf lahaaday oo sarreeya oo xumaanoo dhan ka dahirsanaaday. Tacaalaa watamajada wataqadasa rabu jamiici almakhluuqaati aladii laa tasluxu arububiyatu ilaa lah. Waxaa sarreeya oo xumaanoo dhan ka dahirnaaday oo sharaf lahaaday fatabaaraka allaahu rabu alcaalamiina, Ilaahay caalamka oo dhan makhluuqa jooga Rabbiga u ahay. Huwa Ilaahay alxayu waa midka xayiga ah oo baaqiga ah Oo weligii jiraya subxaanahu wa tacaala, oo xayaato daatiye ah, sifatun qadiimatun qaa'imatun bidaatihi oo Ilaahay aa looga jeedaa ee adiga noloshaadanoo kale ma ahan. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa asaga maahane. Xayi weeye Ilaahay, waa midka baaqi oon weligii aan dhimanayn sidaadoo kaleeto. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaahaan asaga ahayna ma jiro ee fadcuuhu, mu'miniinay Ilaahay tuuga, Ilaahay tuuga weeyaan, adinkoo cibaadada mukhlisiina xaalaad u khallisaysaan lahu Ilaahay addiina u barax tiraysaan baa la dhihi jira. Macnaha aad Ilaahay u keligii u samaynaysaan daahiran wa baadinan, adinkoo weliba ku qowlaya qaa'iliina alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alhanaa'u washukru lilah maaliki jamiici almakhluuqaat laa lilawthaani alatii laa tamliku shay'a. Alxamdu lilaahi, mahad waxay u sugnaatay Ilaahay allahaasoo rabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan makhluuqa jooga rabbi u ahaa. Ilaahayaa mahad u sugnaatay, sidaa dhaha baa la yidhi. Halkaa ayaa waxaa noogu dhammaaday casharkeenna tafsiirka ah. Ilaahay nagu anfaco, Ilaahayna hana fahamsiiyo, cadaabta iyo masaa'ibta Ilaahay hanaga badbaadiyo, islaamkana Ilahay ha u gargaaro. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.